Horta waxaan aad ugu faraxsanahay in dhallinyaradii ay maanta baraarugsan yihiin oo ay ka hadlayaan aayahooda, ay ka hadlayaan, bannaankana way soo istaagayaan. Maxaa yeelay dhallinyarada waa waxa keliya ee dalkan badbaadin kara. Waay dalkan weligiis meel uusan tegin ayuu maanta taagan yahay. Maantay waxaa muddo dhaaf ah saddex maamul goboleeda muddo dhaaf ah oo iska joogaan. Waxaa dhammaad ah muddo xileedkii la dhaariyey baarlamaanada hadda joogaana dhammaad ah oo 14-ka Abril ku eg oo bil iyo wax yar ka dhiman tahay. Waxaa dhammaad ah muddaxileedkii madaxweynaha dhammaad ah oo 15 May, 15-ka May ah, oo ayadana ay 2 bil iyo 5 beri ay ka dhiman tahay. Intaasoo dhan aan u jeedno oo meeshaas ay ka dhici doonto firaaq dastuuri ah iyo firaaq amni labadaba ay ka imaan karaan. Waxaa marka nagana hor muuqda haddaana dhallinyarada Soomaaliyeed in waddanka uu haadaan ka dhacayo oo kala tag iyo midnimadii iyo wixii laisku hayay iyo gobonnimadii Soomaalinimo ay lahayd iyo dowladnimadii ay lahayd in la furfuraayo. Waxaa noo muuqato in gacanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta jooga, ee horena usoo noqday madaxweyne kale, ee la filayay inuu khibrad ka kororsado oo waayo aragnimadiisa ku soo celiyo, in uu maanta ka shaqaynayo in ay burburto jamhuuriyaddii saddexaad ee lasoo dhisay 2000 lasoo dhisay, Carta lagu soo dhisay, taasoo lagu soo dhisay heshiis bulsho iyo iswadar ogol lagu soo dhisay. Maantay in koox gaar ah ay gacanteeda gashay oo ay rabaan sida ayaga ay rabaan inay ka yeelaan. Waxaan u taagannaha annaga inaan difaacno dowladnimada iyo gobonnimada, inaan difaacnaan u taagannahay, waan u taagnaa doonnaa. Shalay haddaan samaynaynay socdaal nabadeed, haddaan samaynaynay oo aan lahayn dalkan yaa la burburinina, nabadiisa laga shaqeeyo, maantana waxaan leenahay ma ogolin in afgembi lagu sameeyo dastuurka 2012, ma ogolin in macnaha muddaxileedka layska sii haysta, ma ogolin in macnaha islaan la furay si gardarro ah lagu haysto. Inaan ereygaas isticmaalo ma jecelin, laakiin waxaa hore u isticmaalay madaxweynaha, hore u isticmaalay, haddana waan xasuusinaynaa. Waxaan leenahay dadka kalena yoosan dhiiqada lugaha u gelinin, dadka la shaqaynaya ee la joogana ha xasuusnaadaan waddankan mar walba waxaa u joogo dad badbaadiyaal ah. Hadday shalay Badbaado Qaran joogtay, maantana Badbaado Qaran way joogtaa. Anagaana matayn. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.